Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta dalka Yaman ayaa sheegay inay gacmuhu cuncunayaan oo ay sugi laayihiin in ay Israa'iil weerarta Gaza si iyagana ay u duqayaan Israa'iil. Waxa ay ballanqaadeen inay Israa'iil ku garaaci doonaan gantaalo aan hore loo maqal loo arag. Warbixin yaable ayaan idinkaga hayaa xiisadii ugu dambaysay Bariga Dhexe. Qodobada sidoo kale fiidnimadana barnaamijka idinku haya waxaa ka mid a boqorka Jordan, Boqor Cabdallah, oo Maraykanka booqasho ku jooga ayaa la kulmi doona madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump iyo Cabdalla waxa ay ka wada hadli doonaan xiisadda Gaza iyo hadallada ka imanaya Donald Trump oo la sheegayo markan Boqor Cabdalla inuu ula tegi doono hadallo cadcad oo aan gabasho lahayn. Waxa uuna noqon doonaa madaxii ugu horreeyay Carbeed ee uu la kulmo Donald Trump tan iyo intii uu la wareegay Aqalka Cad. Iyana barnaamijka ayaan ku dul istoogi doonaa booqashada Boqor Cabdalla waxa ay ka bedeli kartaa xiisadda Gaza. Dhanka kale, Morocco ayaa lagu soo warramaya iyadana in ay heshiiskii ugu cuslaa Israa'iil la gashay, dhaqaale billions ahna ay ku bixinayso, sida ay qoraysa warbaahinta, kadib markii ay hub iibsashadeeda u wareejisatay dhanka iyo Israa'iil kana soo wareegatay Faransiiska. Iyana barnaamijka ayaan iskula qaadaa dhigi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa qodob kale oo culus. Sacuudi Carabiya, boqortooyada Sacuudiga iyo maamulka Xarameynka ayaa sanadkan joojiyey in xajka loo soo kaxaysan karo caruur. Waa la baangareeye, waa la mamnuucay, ilmo looma wadan kara sanadkan xajka 2025. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga loo, fiidnimo wanaagsan. Waa 12-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 Hijriyada, milaadiyadana waa 11-ka bisha labaad sanadka 2025. Waa habeennimo Arbaca ay soo gelayso. Magacayguna waa Mustafa Cali. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanayso. Kanina waa barnaamijkeeni saddexaad. Haddii aad ka qayb ka tahay Kow Somali Media, aad baan kaaga mahad celinayaa, guulayso. Haddii aadan weli kusoo biirina, qayb ka noqo channelkan oo kusoo biir. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan dowladda Morocco ayaa lagu soo warramayaa in ay heshiis ballaaran la gashay maamulka Netanyahu, kaas oo ah in ay noqon doonto nidaamka ugu weyn ee Morocco hubka ka iibsan doonta Israa'iil, taas oo maamulka Netanyahu u hirgelin doonta inay ka hesho dhaqaale billions ah oo markaa wax weyn ka tari doonta miisaaniyadda Israa'iil oo furimo dagaal oo kala duwan ku jirta, haddana laga baqaya inay dagaallo cusub ay gasho. Faransiiska ayaa sheegay in nidaamka Morocco ay ka wareegeen shirkadihii hubka ay ka iibsan jireen Faransiiska kadib khilaaf soo dhex galay Faransiiska iyo Morocco. Waxa ay Morocco u wareegi doontaa shirkadda hubka iibisa ee samaysa hubka ee loo yaqaan Elbit Systems. Nidaamkaas ayay u wareegi doontaa, halkaas oo Morocco loo geyn doono hub culus. Waxa ayna noqon doontaa Elbit supplierka ama hubgeeyaha ugu weyn ee Morocco ay yeelan doonto, ee militariga Morocco hubka ugu badan meesha uu kasoo galana ay noqon doonto dhanka Israa'iil, halka Israa'iilna ay Morocco siin doonto hubka ugu badan ee ay siiso dal Carbeed ama ay ka iibiso. Ma ahan markii ugu horreysay heshiis noocan oo kale ah Morocco Israa'iil ay la gasho. Waxaa hore Morocco loogu cambaareeyey heshiis dhanka solar systemka oo ay la gashay nidaamka Netanyahu dowladda Morocco, oo la sheegay inay ku kacaysay iyana dhaqaale bilyan gaaraya, taa oo ay dalal badan oo muslimiina iyo dadweyne ku nool dunida Islaamka aada u cambaarayeen, xilligaas oo ay Israa'iil militarigeeda weeraro iyo duqaymo ka wadeen gudaha magaalada Gaza. Mar kale haddana waxay u muuqataa heshiiskan ay galaysa Morocco inay ku soo aadayso xilli Israa'iil ay sheegayso inay reer Gaza doonayso inay gebi ahaanba isirsifeyn laga sameeyo magaalada Gaza oo dadka jooga laga saaro oo markaa loo geeyo wadamo kala duwan, oo goobihii la sheegay in la doonaya Gaza in la geeyo ay ka mid tahay, sida warbaahinta ay warinaysay isbuucii lasoo dhaafay, Morocco iyo goobo kale oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, dadka reer Falastiin iyo dunida Islaamka ayaa aad waxay u cambaareen heshiis noocan oo kale ah oo lala gada nidaamka Netanyahu. Dadweyne kala duwan ayaa horay u joojiyey inay u safraan Morocco oo ah goobta ugu badan dalxiiska loo aado dalalka Carabta. Morocco oo goob dalxiiska aada ugu wanaagsan ayay dalal badan waxa ay go'aansadeen inay u muujiyaan Garab istaag reer Gaza, dhaqaalihii kasoo geli lahaa dalxiiska Marokana laga cunuqabateeyo si loogu ciqaabo heshiiska ay la galaysa nidaamka Netanyahu. Waan hubaa dad badan oo Soomaaliyeed oo iyaga laftirkooda Morocco u aaday jiray fasax inay gebi ahaanba go'aan ka gaareen oo ay joojiyeen fasaxyadii Morocco ay u aadi jireen. Heshiiskanna mar kale wuxuu kor usii qaadayaa eedaynta lagu eedeynayo xiriirka boqorka Morocco uu la yeelanayo nidaamka Netanyahu. Qodobkaas meesha markaan uga gudubna, saaxiibada qiimiga lahow, waxaa inoo soo socdo qodob uu ugu wen yahay Xuutiyiinta oo leh farahan cuncuna. Alla, maxay faraha u cuncunayaan? Maxay rabaan Xuutiga? War yaable ayaan idiin soo wadaa, laakiin aan ka hormarino. Boqorka Jordan ayaa lagu waramayaa maanta inuu u safray Maraykanka, caasimadiisa Washington, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Qodobada ay ka wada hadlayaan Donald Trump iyo boqorka Jordan ayaa waxaa ugu weyn qodobka ku aadan xaaladda Gaza iyo hadalka Trump ka soo yeeray ee ah inuu doonayo inuu Qazo dhan isaga la wareego, uu dhiso. Donald Trump marka waa lala yaabanya, wuu kala hadlay isbuucan gudihiisa dhowr jeeruu hadlay, wuu kala hadlay. Laba mar hadal yaab luu ku hadlay, marna hadal Israa'iil laftirkeeda la yaabtuu ku hadlay. Mar wuxuu yidhi: "Anaaba la wareegaya Qazo dhan, anaa gadanayo, kadibna waxaan ka dhisayaa real estate, guryo, deegaano la dego oo kadib laga beec mushtiro, ganacsi baan ka samaynaynaa, hoteelaan ka dhisaynaa, goob dalxiisoo caalamka u yimaadaan baan ka dhisaynaa, dadka deganna meelo kale u dhisaynaa, magaalo wadamo kale u raraynaa." Hadalkaas hadal yaab loo noqday. Iyadoo kii lala yaabay, haddana wuxuu yidhi: "Annagaa ciidan ma geynayno." Oo markii hore wuxuu yidhi: "Annagaa Qaza ka saarayno Falastiiniyiinta." Hadda markii dambena wuxuu dhahay: "Annaga ma saarayne, Israa'iil iyadaa iska saarayso, kadibna annagay nagu soo wareejinaysa, Israa'iil aa nagu soo wareejinaysa." Marka horena wuxuu dhahay: "Annagaa ka saarayn, Israa'iil aan ku wareejinaynaa." Marka labadiisa hadal mid qaataa la garan la'yahay. Laakiin markii hore haddii hadalkiisa la fududaysanayay, UN-k iyo hay-adaha iyo dadka xuquuqul insaanka u dooda kulli waxay leeyihiin hadalka Trump lama fududaysan karo, maadaama uu ku soo celceliyey ee Netanyahu iyo maamulka Israa'iil wasiiradoodana ay taageereen hadalka inuu reer Gaza ka rarayo. Waa hadal miisaan leh oo culus oo isirsifeyn u dhigma ayaa la leeyahay, oo waxaa la damacsan yahay ayaa ka weyn waxa hadda la maqlayo. Marka Boqor Cabdalla arrintaasuu rabaa inuu kala hadlo, oo Jordan iyo dalal badan oo Carbeed hadda waxay aaminsan yihiin haddii Qaza dadka degan xoog looga saaro, wax maanacaya ama diidaya ma jirto in Jordan dhulkanna lala wareego, saas camal Israa'iil ay u qabsato. Ilaa maabkii Netanyahu dhowr jeer uu soo bandhigay oo la fududaysanaya, xitaa UN uu ku soo bandhigay, waxaa loo yaqaanaa Israa'iisha weyn ayaa riyada ah baa laleeyahay Netanyahu uu damacsan yahay. Mana ahan wax hadda uu soo bilaabay. Waxaa muuqaalo la helayaa isagoo yar Netanyahu oo intan aada uga yar, 30 sano, 40 sano ka hor, oo dhahaya: "Waxaan rabnaa in Israa'iil la ballaariyo." Sidoo kale 2 isbuuc ka hor waxaa muuqaal soo bandhigay Donald Trump oo intuu miis uu ku fadhiyo soo qaaday qalin sidaa ugu tilmaamay. Wuxuu yidhi: "Analogy baan samaynaya ama tusaalayn, Bariga Dhexe waa sida miiskan oo kale," buu leeyahay. "Israa'iilna miiskan waxay ka tahay sida qalinkan oo kale. Qalinka waa Israa'iil," buu yidhi, "miiskana waa Bariga Dhexe. Marka aad bay u yar tahay, xaq uma laha Israa'iil inay sidaa u yaraato." Macnaha muddo kadibna waxaa soo yeertay in la rabo Israa'iil Qaza in laga raro Falastiiniyiinta oo guryo iyo dhul laga dhiso oo ganacsi laga sameeyo. Waa ballaarin. Marka maamulka Netanyahuna waxay sheegayeen inay qabsadaan oo dhulkaas ay la wareegaan. Haddaba marka waxa ku xiga Qaza in la qabsado waa Daanta Galbeed oo si rasmi loola wareego, Lubnaan oo haddaba qayb ka mid Israa'iil haysato, Syria oo qayb ka mid lagu jiro, Jordan oo loo socdo. Marka Boqor Cabdalla cadaadis weyn baa saaran baa la leeyahay. Wuu arkaa mustaqbalka Jordan inuu khatar ku jiro. Waxaa kaloo cadaadis uu ka haystaa dadka Jordan ku nool, boqolkiiba in ka badan 70 waa Falastiiniyiin. Ma yeelayaan iyagoo daawanaya inay Jordan iska aamusto, Khazana la raro oo dadkii deganaa xoog looga raro. Hadda xaaladda meel adag bay maraysaa. Muddo kadib ereyadaas markay soo yeereen, haddana waxaa muuqata wejigii labaad ee wadahadalladii in loo gudbi la'yahay oo laismari la'yahay, oo hadda meel adag ay marayso. Oo maamulka Netanyahu ayaa lagu eedeeyey inuu isaga yahay midka marin habaabinta iyo maaweelada wado si aan loogu gudbinin wejiga labaad, kaas oo dhigayay in militariga Israa'iil Qaza ay ka baxaan oo ay xuduudaha iyo bannaanka magaalada Qaza ay aadaan. Si kastaba ha noqotee, kulanka maanta boqorka uu la kulmayo Trump waxa uu noqon doonaa baa laleeyahay kulan adag oo waqti badan qaadan doono, oo Trump iyo Boqor Cabdalla dood adag ay ku dhex mari doonto. Boqor Cabdalla xitaa nin turjumaan u baahan maaha, waa nin British accent ku hadlay, Ingilishkiisa aada u adag yahay.
Hadday hadal tahay, isaga u taallaa marka inuu hadlo. Haddii uu marka hadda markan isaga uma danaynaya le Falastiin keliya, Jordan laftirkeeda u jeedaa sovereigntygeeda, madax banaanideeda inay khatar ku jirto. Si kastaba ha noqotee, waa la arki doonaa sida ay noqoto iyo wixii ka soo baxa. Barnaamijyadeena dambe ayaan ku dul istaagi doonaa, laakiin wuxuu noqonayaa madaxii ugu horreeya Carbeed ee Donald Trump foolka fool u hor fadhiisto markii ugu horreysa tan iyo Donald Trump intii uu la wareegay Aqalka Cad. Saaxiibada qiimiga low, waxa inoo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin hadalkii Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale dowladda Sacuudiga oo sanadkan 2025 xajka ka mamnuucday ilmo. Wax caruur la dhaho oo sanadkan xajka iman kara ma laha. Waalidka ilmaha soo wadan jiray, ilan ilmaha inay soo xajiyaan oo xaramka ay tagaan waajib kuma ahan. Marka Boqortooyada Sacuudi Arabiya ayagoo fiirinaya amniga caruurta yaryarka ah, waxay leeyihiin waxaa mamnuucnay in ilmo lala soo aado sanadkan xajka, maadaama dad badan inay imaadaan laga baqayo oo ciriiri badan uu dhalanayo. Haddii markaa ka mid tahay dadka ilmo yaryar sanadka xajka u wato, bal indhaha ku hayo wararka ka imanaya dhanka iyo akhbaarta xaramka ka imanaya sanadkan, il gaara ku hay. Waayo dowladda Sacuudi Arabiya waxa ay gebi ahaan sheegtay ama laga soo xiganayaa in sanadkan cid qaangaar aan ahayn xaramka imaanayn, ilmaha yaryarka ahna gebi ahaanba la joojin. Marka lama garanayo dadkii hore u dalbaday in maaragtay ay ku jiraan. Dabcan hadda weli wax soo baxay malahan, dalab ayaa jiro, weli fiisooyinka ma soo bixin. Waa sabab dadka loogu sii sheegaa. Marka qoysas waxaa jiro ugu talagalay sanadkan ilmahooda u sheegay inay wadayaan xajka u wadayaan caruur yaryar. Marka macluumaadka hadday wax da ku xirantay, waxaas waxoo dhan macluumaad dambaan ku eegi doonaa. Laakiin waxay leeyihiin ilmo ciyaal. Ciyaal waa wixii aan qaangaarin ee yaryar. Qaangaarka marka Islaamka waa 15 wixii ka hooseeyo. Dabcan waxaa laga yaabaa iyaga age gooniyo la mamnuucay inay jirto, laakiin barnaamijyada dambe ayaan iskula qaadaa dhigi doonaa. Isku soo duub, cumro kuma jirto, waxa laga hadlaa waa xaj. Marka xajka sanadkan ciyaal yaryar ma jiraan. Haddaad tahay waalidka ku fakaraya sanadkan inay ilmahooda xajka wataan, ku xisaabtan inuu warkaas soo baxay. Gaarsii inta aad gaarsiin karto. Waxaa laga yaabaa walaalaha aan ku baraarugsanayn oo laga yaabaa ilmahooda inay xajka niyadda ka geliyaan ama sanadkan xaj u ballanqaada inay jiraan. Haddaa ka mid tahay, hoos nagula wadaag. Hadday dadkay saameynaysa qabarkan iyo warkan aad ka mid tahayna, nala wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Walaalaha kalena la wadaag. Intaynu u gudbin qodob ku saabsan Xuutiyiinta faraha cuncunaya iyo Cabdimaalig Alxuuti oo war soo saaray, aynu ku yar hakanno.
Ma leedahay cawo iyo ayaan aad ku tagto goobaha barakaysan? Hambaliyo Five Star Group Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay xidhmo adeeg dhammaystiran, soo saarista fiisooyinka, tigidho qiimo macquul ah, gaadiid raaxa leh oo ku geynaya goobaha ku suntan siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa barbarkaaga jooga culummo khibrad leh, hudheello VIP oo u dhow xarumaha barakaysan. Sidoo kale Five Star Group Xaj and Umra waxay idiin soo kordhisay dadka haysta baasaboorada Yurubiyanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada Five Star Group Xaj and Umra. Haddii aad rabto in loo cimreeyo waalidkaaga oo dhintay ama tabaalaysan, waxaa idinkaga mas-uula culummada joogta Sacuudiga oo heegan buuxda idiin ah gudashada xajka iyo cumrada waalidkaaga. Waxay soconaysaa qabashada fiisooyinka Shacbaan ilaa Ramadaan. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Madrasada Imaam Naafic waxa ay ku diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga, safar iyo socdaal aadan aadin. Waalid, haddii aad doonayso inaad barataan Qur-aanka adiga iyo carruurtaada, waxaa idiin diyaara madrasada Imaam Naafic. Waxaa ku sugan macallimiin waayo aragnimo iyo khibrad u leh barashada barista Qur-aanka Kariimka. Haddaba la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Madrasada Imaam Naafic waxa ay ku baraysaa sida loo qoro, loo akhriyo Qur-aanka Kariimka. Waa fursad weyn oo u baahan inaad ka faa'iidaysato. Wac taleefanada shaashada kaaga muuqdo si ay kugu suurta gasho, awoodna aad ugu yeelato inaad kalaanka Eebba aad akhriso, aad qorto. Sidoo kale carruurta waxay ku barayaan caqiidada saxda Islaamka, tarbiyada iyo salaada. Waa fursad, wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waan rajaynayaa walaalaha qiimiga loo inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan madarasada Imaam Naafic. Qaybtii u dambeysay barnaamijkeennii ayaan soo gaarnay fiidnimo. Qaybtan waxaan iskula eegeynaa Xuutiyiinta dalka Yemen. Horta dagaalka Qaza waxaa leeyahay markaan hadday Israa'iil weerar ka qaado, waa uu ka cuslaan doonaa kana adkaan doonaa kii hore, waayo reer Gaza markaan waa dayacan yihiin oo guryo la burburiyey xitaa markaa ma yaalaan.
Oo dadku waxay jiifaan teendhooyin iyo dhismayaal burburay hoostooda, gabaad ma haystaan, qabow iyo dhaxan ayaa dhib weyn ku haysto. Dadkiioo sidii u dayacan, weli aan deegaanadooda kusoo noqonin, ayay militariga Israa'iil hadda laga baqayaa inay weeraro qaadaan. Maamulka Netanyahu, jenaraaladiisa iyo ciidankiisa ayaa amray ciidanka inay diyaar garoobaan. Trumpna waxa uu sheegay in Xamaas ay haysato ilaa iyo Sabtida galinkii dambe. Haddii ilaa intaa Xamaas ay soo dan weyso, weliba wuxuu leeyahay ma rabna in qof qof iyo laba laba iyo saddex saddex iyo loo soo daayay, waxaan rabnaa hal mar dadka lahayo dhan in la soo daayo. Ma aqbalayn uu leeyahay, oo wuxuu leeyahay waxaan aad uga xumaanay dadkii la soo daayay Sabtidii u dambeysay oo macluusha ay ka muuqatay, aad bay noo xanuujisay buu leeyahay. Bani aadan inay meesha joogin ayaan ogaanay, oo uu uga dan leeyahay Xamaas inay u dhaqmeen si bini aadanimada ka baxsan. Si kastaba ha noqotee, galabta war culusaa soo yeeray. Xuutiyiinta dalka Yemen waxay leeyihiin annaga waa sugi la'nahayba in ay Israa'iil weerarto Gaza. Haddii ay weerartana, waxay leeyihiin waxaan ku qaadi doonaa weeraro aan kala go' lahayn. Waan u diyaar garownay, diyaar ayaan u nahay daqiiqadda ay ku dhufato inaan annagana ku dhufanno Tel Aviv iyo Ashdood iyo Jerusalem, qaybaha Israa'iil ay haysato dhan. Haddaba waxaa la leeyahay Israa'iil arrintan waxay ku keenaysaa culays kale. Sidoo kale Xuutiyiintu waxa ay ballan qaadeen in ay gebi ahaan mar kale go'doomin doonaan badda, oo mar kale ay soo celin doonaan amarkii ahaa in maraakiib Israa'iil iyo xulafadeeda u socota aysan mari karin Baabu Mandab iyo dhammaan badda Xuutiyiinta ay maamulaan. Xuutiyiinta Yeman hoggaankooda sare Cabdimaalig Alxuuti ayaa galabta war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Xuutiga aysan aamusi doonin, mar walba Israa'iil duqayso inay iyagana duqayn doonaan Israa'iil haddii ay duqayso Gaza. Oo marka wuxuu yidhi heshiiska oo buro waxay uga dhigan tahay Xuutiga oo dagaaladii dib ugu soo noqotay. Shuruudda aan ku joojinay iyo ujeeddada aan u joojinay dagaalka wuxuu ahaa in Israa'iil iyadu ay joojisay duqayntii weeraradii ay ka waday Gaza. Haddii markaas heshiiska aan wejiga labaad loo gudbin uu sidaa ku burburo, annagana xabajoojintii iyo weeraradii Israa'iil aanu ka joojinay halkaa ayuu ku burburayaa, oo Tel Aviv waxay martigelin doontaa bay leeyihiin gantaallo uga imaado dhankaa Yemen. Reer Yemen way u diyaar garoobeen inay reer Gaza u huraan naftooda iyo maalkooda. Waxa uu Cabdimaalig Alxuuti ballanqaaday jibin walba oo heshiiska Gaza la jibiyo oo reer Gaza dagaal iyo weerar kale la geliyo, annagana waxaan diyaar u nahay in aan jabinno heshiis walba oo naga hor istaagayo in aan joojinno duqayn aan Israa'iil la beegsanno. Waxaa la xasuustaa Xuutiyiinta in gantaaladoodii, sawaariikhdooda iyo daroonnadii ay ku beegsadeen Israa'iil qaybo badan oo dhulka Israa'iil ah in uu gaaray, oo uu ka mid yahay eeraboorka weyn Ben Gurion, halkaasoo eeraboorka ugu weyn ku yaalla duleelka magaalada Tel Aviv, taas oo muddo maalmo badan xirmay duqaymo ay la beegsadeen Xuutiyiinta awgeed. Israa'iil ayaa waxay u aragtaa weerarada Xuutiyiinta inay mar kale qalqal gelin karta amnigeeda iyo dhaqaalaheeda. Si kastaba ha noqotee, Donald Trump ayaa isagana waxa uu hanjabay Xuutiga haddii ay isku dayaan in ay Baabu Mandab joojiyaan maraakiibta maraya iyo sidoo kale ay weeraraan Israa'iil, inay la kulmi doonaan waxa ugu yeeray full force, oo ah awoodoodo dhan inay isugu geyn doonaan Xuutiga in ay dhulka dhigaan. Si kastaba ha noqotee, khubarada arrimaha dagaalka aadka uga faalooda waxa ay leeyihiin ma noqon doona sida uu Maraykanka iyo Trump u fududaysanaya dagaalka Bariga Dhexe, waxa uuna marka noqon doonaa mid ka culuskii hore. Sabab la sheegay Trump oo carabkiisa ka qaaday gebi ahaan hadal walba oo diblomaasiyadeed, bannaankana soo dhigtay waxaa loogu yeeray dagaal uu xulufo u abuuray Gaza. Isagaa uu abuuraa laleeyahay xulufada reer Gaza, marka isagaaba sabab u noqdayba inay Gaza yeelato xulufo. Waaya walaalaha qiimiga laho, barnaamijkeenii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media qaybtan caawa halkaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijyadeena xigta, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.